Gabaygaasoo aan tiriyey wakhti habeen ah markii hurdiga soo dhici waday aan igu soo noqnoqotay dhibaatada Soomaaliya. Ku soo dhowaada gabaygii Guulow baa la dhahaa gabay. Guulow Ilaahow, adaa gaar sifaad u lehee gurmad iyo adaan rabin cid kale garab istaaggeeda, adaan gaari kuu dhixin haddana guursan weligaaye, adaan gabanna kuu joogin iyo geysh walaala ahee gacansiiyihii waalid iyo haysan gacalkiisa, adigaan gasiin cunin haddana gaajo aan qabine, adaan golongolcatiyo baruur goosh mid noqonayne, xanuun kaa gariirshiyo adaan kaa gilgilin mowde, adigaan gaboobayn sidii gadaha insaane, adigaan garaad kaa dhumayn garasho waayne, adaan gelinin tiir baad cirkaa geysay meel sare ee garuuciirid loogama boqo iyo hoos u soo go'ida gudcurkiyo shamsada iyo dayaxa midiba goor joogto galab iyo habeen aan wakhtigu gelin isdhaafaynin. Dhulkaad gogashay guuyada ku dhaqan noole kala gaara in akhire u guudhiya dhammaan guudka waxa jooga mid weliba wuxuu geystay baad gelisay diiwaane, garsoor iyo cad low yaal wixii ruux walbaa galaee, adigaa garaamkiiyo irsiqa gaarsha noolaha ee adigaan hilmaan kaa gelayn gees walbuu jira ee guugulahaad curisay iyo gibiladaa horay geedaha intay wada baxeen gamasha ee buuxagaal iyo islaam baad dhammaan guura tidhaahdaaye, gaadiidyo noocnooca oo laysu wada gooshay, guryo quruxleh iyo maal waxaad badi guddoonsiisay, adaa gaar u naxariista iyo guud ahaan laba ee Eebbaha galladahaas lahow mahad ha kaa gaarto. Eebbow addoon gama'la oo gooman baan ahaye, Eebbow gaddaan qabo dacwaan kuu gudbinayaaye, Eebbow goor xun baan kuu cawdaye, ii garqaad adigu. Geyigan ku noolayn Rabbiyow waysagaa gubane, wax siyaasaddii noo horgalay gaan cadaawo ahe, gabbashada kitaabkiiyo sharciga dana ku gaarkooda nin waliba anaa xaqa gartuu goonni leeyahaye, inta kale jahaad inaan la galo way gudboon tahaye. Waxa guluf la heenseeyey iyo gaadaka cayaarka gutooyin qaar baa la yimi gaasas xoog badane, waxaa cadowyo gun iyo amxaar gudaha noo jooga intii degantideen goobayaa soo gabraar tagaye, gumaad baa shacbiga lagu hayaa gowrac iyo seefe, gantaal iyo bumbaa lala dhacaa lagu garaacaaye, garba siman dhammaanbaa madfaca loogu goroshaaye, goobtay istaagaanba waa lagu garaacaaye, meeshay gabbaadsada dhahaan miina loo geliye, midkeer la guri waayey ee gegida yaalyaalla dulmanaha ku googo'ay qarxaha goobta lagu aasay, gacmihii iyo lugihii in badan wayagaa go'aane, waxaa geesiyaal iyo halyey gaadma lagu toogtay, garbar iyo gambooley waxeer baasas lagu gooyey, gurbood iyo waxeer shiikh la dilay oday guddoonshaaya, birmageydo oo idil waxaan gaagna laga reebin, geyraha qaxootiga la tubay galangalcayreedka, agoomaha gallubtaan lahayn ciduu gargaaraysa, hooyada ilmada gowle ee gobole daankeeda, guriya caraababa dadkeer gabalba meelaaday, qaar baa badaha lagu guraa gebi ahaantoode, qaar baa xuduudaha galoo gooyey seerahae, xeryo lagu gadaamay cuntiyo goror ku waayeene, gunta jeelka loo sii wadiyo gabagabayntooda. Galbeed baa dadkii loo socdaa geedi loo yahaye, gablan baana laga qaaday iyo guri madoobaade laga gurayey, qaar badan waxay ubax gardaadsheene, dhaqankoodii qaar baa gediyey gunka soo jiraye, goobaysigiiyo waxa ka daran goostay qaar yidhiye, nin waliba intuu goof yar tegay buu go'doonsadaye, gurtidii iyo aqoon-yahankiibaa gabay halkoodiiye, garwadeen waxaa noo awaa qaarna gaasiraye, geni urursi mooye asxaan nooma gelayaane, garbaduub in badanoo abay cadow u geeyaane, gunnimay waxay moodayaan goob iyo xaalkeede, garka wada caddaadiya cirrada gaxashidiisiiya ma garwaaqsanayaan inuu godu dammeeyaaye, Eebbow kanay geeri tahay garun mar noo dhaafi, Eebbow xaqay naga galeen nooga goo adigu, Eebbow guhanaye baryada goorsa nagu aadi. Mahadsantii.